Calaykum, waan idin salaamay asxaabteyda dhammaan meel walba joogtaan. Maanta waxaan ii wadaa alaab yar oo nafaqo ah oo tinta u fiican oo tintana kaalis aragka ay dhigayso, kuu bixinayso, kuu badinayso, maasha Allah ah ayaan wadaa. Sidaa ujeedaa, inta waxaa iigu jirto saliid saytuun ayaa iigu jirto. Saliid saytuunka shushubka iyo midda sijilka labadaba waa isticmaali kartaa. Intan waxaa iigu jiro dhagayaro ayaa iigu jiro, sidaa ujeediin dhagayaro waaye. Intana liin dhanaan ayaa iigu jirto. Dhagayarahan waa soo budeynaya iyo liin dhanaanta iyo waxaa isku daraya saliid saytuun. Qofkii rabtana kaniinigan way ku darsan kartaa. Waa fitamiinka, laba xaba ayaan ku isticmaalayaa, aada ujeedaan, maasha Allah. Kaniinigan caadi ma aha, asagana tinta wuu jajabka ayuu ka bixiyaa, wuu bixiyaa. Dhagayaraha tinta kaas arag soft inaa tinta dhan waxay kuu noqonay aafoonayso kale. Kaniiniga kan waaye. Gabdhaha walaalahay dhammaan way wada yaqaaniin sidaa filaayo. Labadaas xabo oo kaniiniga ah, dhagayarahan waa soo budeynayaa, waan isku soo shiidayaa. Liinta, saliid saytuunka ayaa isku darsanaynaa. Waana mahadsantihiin asxaabey. Waa kana dhagayarihii waa noo soo shiiday, wixii oo dhan waa noo soo diyaariyey, liintii, kaniinigii fitamiinka ahaay. Sidaa ula socotiin, kaniinigaas fitamiinka waaye asxaabey, iska fiiriya kaniinigaas. Maxay ahayto, qofkii rabo wuu ka heli karaa dukaan walba, meel walba shopping lagu gado, farmashiyaasha waa laga helaa. Qofkaa rabinna wuu iska dayn karaa. Dhagayaraha makiinad qofka haysato way ku tuman kartaa, kan imooy way ku tuman kartaa, sidee rabta ayay u diyaarsan kartaa. Waa kana asxaabey, hadda ayaa noo wada diyaarinayaa. Dhagayarihii waa noo soo shiiday, sidaa la socotaanba. Waa kana dhagayarihii budada ahaa. Inta ayaan waxa dhan isugu dardarsanaynaa, sidaa aa la socotaan. Kasaasaas budo aan kasoo dhigay dhagayarihii. Dhagayaraha waxyaabo badan ayuu daawo u yahay, fitamiin waaye, waxyaabo badan ayaa ku jiraan, maasha Allah, oo maanta aan inta kusoo koobi karin. Sidaa la socotaanba, liin dhanaantana waad ogtihiin koleytaba, waxyaabo badan oo fitamiin ayay leedahay, waxyaabo badan ayaa ku jiraan iyadana. Tinta agoolka way ka bixisaa, jajabka way ka bixisaa, duleelada oo tinta oo xixiran way furtaa. Kaale iska arag, liin dhanaanta inaba caadi maaha. Liin dhanaanta iyo maxay ahayd saliid saytuunka iyo dhageeraha marka aa isku darsato, waxyaabo badan ayaa tintaada ka dareemi doontaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Kaniinigana waa isticmaaleynaa. Saliid saytuunka aniga waxaan ka isticmaalayaa qaandadan yarta ah ayaan ka isticmaalayaa saddexdeeda. Adiga intaa rabtid waa isticmaali kartaa. La socod wanaagsan asxaabey. Waa kaa saliid saytuunka, midda sijalka iyo midda shushubka labadaba waa isticmaali kartaa. Ani saliid saytuunka hadda aan isticmaalayo waa saliid saytuunka oo shushubka ah waaye. Suuqa Bakaaraha ayaa lagu gadaa, meel walba ayaad ka heli kartaa. Markii halahan aa isku darto oo tinta kaal arag aa ugu masaajeyso, maasha Allah, tinta way baxaysaa. Waa kaa kaniiniga fitamiinka waaye oo saliidda leh waaye, maasha Allah. Kaniinigan inaba caadi ma aha, ilmaha yaryarka xitaa waa marin kartaa. Kaalis arag, maasha Allah. Tinta markaa marisid oo salka ka marisid oo kaalis arag u masaajeysid, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Sasa isku qas, isku qas asxaabey. Waa kana liintii, saliidii, wixii oo dhan waa isku diray. Waa ka, maasha Allah, dhagirihii, liintii, kulli wixii oo dhan waa isku soo daray, kaniinigii waa kaa, maasha Allah. Sidaas ayaa nagu soo baxay. Waxaa la rabaa inaad tinta si fiican ugu masaajeysid, kaala is arag aa ka dhigtid. Alaabtan waxaa la rabaa tinta inaad si fiican saas aa u dhexgelisid tinta la rabaa, maasha Allah. Markaa tinta aa dhexgelisid, kaala iska arag ayaa kuugu soo noqonaya. Tinta waxay noqonaysaa soft, kaala iska arag ay noqonaysaa, maasha Allah. Adiga ayaa u bagi doono asxaabey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Asxaabtii hore iila joogtay waxaan leeyahay like-sha, commentiga waa xaggiina. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka yaa la iga baqirin. Waana mahadsantihiin asxaabey. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.